Galabta oo galab Jimco ah, beritoolana ay tahay maalin Sabti ah, waa maalintii xisbiga Kulmiye uu u lahaa ololaha doorashooyinka, waana maalintii ugu dambeysay lagu soo khatimayey xisbiga ummadda, xisbiga dadkao dhani ku wada jiraan, xisbiga ugu aqlabiyadda badan shacbiga Somaliland, labadii doorasho hore ku guulaystay, tan maantana ku guulaysan doona insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay taageerayaasheeda sharafta badan, isu soo baxyadii hore sidii aa u soo baxdeen aad baa ugu mahadsan tihiin. Kuwa kan beritoolana waxaanu rajaynaynaa intaa in ka ballaadhan, idinkoo lugeynaya, idinkoo basaska fuushan, idinkoo gawaadhida fuushan, inaa isu soo bixi doontaan beritoole. Beerta Xorriyadda weeye halka lagu qabanaya magaalada Hargeysa insha Allahu tacaala. Waxaan dadweynaha aan ka rajaynaya maalinta codkana sidaa ay isugu soo baxaan si ka ballaadhan, inaan qofna ka seexan codka, qof waliba u soo kaco inuu codeeyo, uu musharaxiisa madaxweynaha u codeeyo 13-ka Noofembar insha Allahu tacaala. Waxaan kolkaa aada ugu celinayaa, beritoole waa maalinteenii, waa maalintii weyneyd, waa maalintii uu xisbiga Kulmiye soo gebagabeynayey ololaha doorashada.
Berito waa maalinteenii, waana khatimaadii isu soo baxyada ee xisbigeenna. Halkan waxaan kala hadlaynaa marka hore taageerayaashayadii aadka u firfircoonaa oonu uga mahad celinayno shaqadii wanaagsaneyd ee hore aanu usoo wada qabanay. Waan ogahay runtii inaydaan dardaaran badan inaydaan nooga baahnayn, waayo waxaad tihiin taageerayaal ku abtirsada xisbi jiray ka badan 20 sano, aada u tababaran, banaanbaxyada iyo xisbinimada waxay tahay yaqaana, oo aanu energy badan nagaga lumin marka ay noqoto in dhexdooda laga shaqeeyo, aada maaragtay u habaysan. Waan ku kalsoonahay runtii, ama guud ahaan waan ku kalsoonahay inaad wacdaro muujin doontaan sidii horeba laydinka bartay. Laakiin berito waxaan rajaynaynaa, maadaamay tahay khatimaadii, inuu noqdo maaragtay waxaan caadi ahayn inuu noqdo haddii la soo bixinaas sidii caadiga ahaydna laynoogama baran rabshado iyo inaynu maaragtay xaafadaha rabashno, baabuurta jajabino sida xisbiyada qaar taageerayaashooda. Haddii Ilaahay idhaahdo, sidii nidaamsanayd ee fiicnayd ee asluubta ku dhehnayd ayaynu usoo bixi doonaa. Xamaasadeennii iyo maaragtay dabaal isu soo baxeennii iyo muujintii dareenkeennana halkii baynu kasii wadi doonaa haddii Ilaha idhahdo. Guud ahaan Somalilandna berito cidhif ilaa cidhif Somaliland xisbigeenu wuxuu ka qaban doonaa banaanbaxyo aada u waaweyn runtii oo adduunka o dhan laga daawan doono. Dhammaantood waxaynu u rajaynayna guul baynu rajaynayna. Intaa wixii ka dambeeya, sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, waxaynu u diyaar garoobeynaa, aynu isu diyaarinaynaa inaynu goobaha codbixinta u diyaar garowno sidaynu codkeena u dhiiban lahayn. Kaadharkaynu soo dhaweysanaynaa, dadka waaweyn baynu tilmaamaynaa kaarhka halka laga calaamadinayo. Qofkaan garanayna wacyigelinta commissionka iyo maaragtay mediaha ku jirtaa, ciddii aan dhegeysana waxa aynu u sheegaynaa, aynu halkan uga baahinaynaa in dadka waaweyn ama qofka aan ka shakiya in warqaddu ay maaragtay halku ka calaamadinaya ay wax kasi noqdaan, waxaad xaq u leedahay inaad commissionka goobta markaad gasho inaad tidhaahdo: "Waxaan rabaa xisbi hebel, madaxweyne hebel, waxaan u codeynayaa urur hebel, madaxweyne hebel." Ayaad maaragtay ayaad xaq u leedahay. Taageerayaasheeda markaa waxaan u sheegaynaa, waxaad dooranaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaanad garanayn halka laga calaamadiyo, xaq baad u leedahay markaad goobta gashay inaad tidhaahdo: "Madaxweynahan dooranaya Muuse Biixi Cabdi, xisbigan dooranaya waa Kulmiye, ama ururkan dooranaya waa Horseed, ama waa urur hebel." Inagu sidaynu maaragtay hawsha u gelayna wakaa. Madaxweynaha musharaxeenu waa Muuse Biixi, xisbigeenu waxa weeyaan Kulmiye, ururkeenuna waa Horseed markaynu Hargeysa joogno. Sidaa weye sidaynu horeba u sheegnay. Markaa taageerayaasheeda waxaanu ka codsanaynaa mar kale, annagoo ku kalsoon runtii inay shaqadii ficnayda looga bartay fulin doonaan, inay isu diyaariyaan guusha berita dabaaldega aynu samayn doono iyo soo baxa. Idamka Ilaahay ka ku xigaa wuxuu noqon doonaa ka guusha ee marka natiijada doorashada laynoogu dhawaaqo, kaasaa inoogu xigi doono idamka Ilaahay. Inta berri wixii ka dambeeyana guryaheenaynu ku nasan doonaa, wacyigelintaynu wadi doonaa, waxaanaynu isu diyaarin doonaa inaynu ku kalahno goobaha codbixinta 13-ka November haddii Ilahay dhahdo.
Galabta waxaanu qabanaynaa ogeysiis la ogeysiinayo reer Kulmiye amba kulmiyahanada ee gobolka Maroodijeex, khaasatan magaalada Hargeysa. Beritoole waa maalinteenii ololaha aynu lahayn innagu, waa maalintii u dambeysay xisbiga Kulmiye ee ololaha ugu dambeysay. Waxaan shacabka reer Hargeysa, khaasatan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ugu baaqayaa inay beritoole iskugu yimaadaan beerta Xorriyadda haddii ee beedmo.
Oo berri toole wacdaro aada muujisaan, wacdaro ka nixiya cadowga, wacdaro ka nixiya kuwa doonaya beenta sheegaya ee isbeddel doonka sheegta. Maaha isbeddel doon kuwaasi, ee isbeddelka rasmiga ee xaqiiqdii waxa weeyaan waa xisbiga Kulmiye. Kulmiye waa xisbi gaamuray, waa xisbi taariikh leh, waa xisbi hoggaan leh, waa xisbi aan isbedbedelin Kulmiye. Sidaa daraaddeed reer Kulmiye waxaan ugu baaqayaa beritoole inaad ismuujisaan oo wacdarihiinii aada muujisaan, gobol ilaa degmo aada muujisaan. Maalinta beritoole waxaynu ku khatimi doonaa insha Allah biidni illahi kariim ololaheeni. Waxaynu u diyaar garoobi doonaa intaa kadib inaynu sanduuqa codbixinta ku dooranno inagoo muxuuha xor ah, inaynu tagno oo aynu dooranno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Sacad Saajin, Maxamed Sacad Saajin inaynu dooranno. Sidoo kale waxaynu dooran doonaa insha Allah biidnillahi kariim xisbigeenna Kulmiye iyo sidoo kale xisbiga ururka Horseed oo reer Hargeysa, sidii hore aan ugu baaqay inay Hargeysa Horseed weeyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Dhammaan bulshaweynta iyo bahweynta taageerayaasha Kulmiye waxaanu ugu baaqaynaa, ama kulley iyagu maba dad lasii dardargeliyo, waa dad la qabsaday waxaan, in ay sida ugu quruxda badan ay u muujiyaan cududooda, taageeradooda, inay usoo baxaan. Sida qolo qolo waxay ku imanaysaa, qolo waliba sida ay doonayso iyo baabuurteeda iyo lug iyo dhinac walba. Berri gees ka gees Jamhuuriyadda Somaliland waa in la dareemaa, waa inaan laguwa soo dhiiran dad badan ay arkaan inaan Kulmiye cidila tartami karin. Kulmiye guul baan u rajaynayaa, gaar ahaan reer Hargeysa. Berri waxaa la doonayaa dhammaan degmooyinka oo dhan sida ugu quruxda badan ee ugu nidaamka wanaagsan inay usoo baxaan. Somaliland waan guulaysanaynaa, Jamhuuriyadda Somaliland guul, xusbiga Kulmiye guul, insha Allah. Ballanteenu waa berri iyo in cududa Kulmiye aynu muujino.